Aad iyo aad baan idin salaamay. Mar labaad waa Cabdifataax. Hore waxaynu uga soo hadalnay video fara badan ama presentations fara badan waxaan ka sameynay DAAD scholarship in Germany ama Leadership for Africa scholarship oo Jarmalka lagu yimaado. Dhowrkii video hore haddaad daawatay oo channelkan ka daawatay, waxaynu kaga hadalnay qaabka applicationka loo xareysto oo applicationka DAAD scholarship loo codsado. Waxyaaba badan baynu ka sheekeynay, saddex video kala duwan baan ka sameynay. Insha Allah tacaala presentationkan aan halkan ku duubayana waxaan raacin doonaa interview preparation ama preparatory DAAD interview preparatory presentation baan ka samayn doonaa. Tii hore applicationkan ka samaynay videoyadii hore. Halkan waxaan ku duubi doonaa insha Allah haddii la ka dhiga laba qaybood oo interviewgan laba qaybood oo kala qaybin doonaa suuna video u dheeraanin oo dadka caajis unagu noqon wada daawadaan. Laba qaybood baan ka kala dhigi doonaa, ma kala duwana, waa just interviewgu baan ka sheekeyn doonaa iyo su'aalaha la isweydiiyo iyo su'aalaha la filan kara iyo waxyaabaha maarata interviewga soo hoosgeli kara. Laba qaybood baan insha Allah u kala qaybinanaa. Marka basically de videogan waxa loogu talagalay ardaydii scholarship intay codsadeen interviewga soo gaadhay. So haddaad ilaa interviewga soo gaadhay, congratulations, hambalyo interviewga inaad soo gaadhay. Marka basically qofka intuu xaraystay ka faa'iidaystay applicationkii videoyadii hore, intuu ka faa'iidaystay, waqti badan geliyey, scholarshipkii xaraystay, interview stage ka yimi ayaa videogan u baahan, kaasaa daawan kara oo loogu talagalay. Marka laba qaybood baan insha Allah u kala qaybin doonaa. Maybe saddex nooc baynu ama saddex nooc baynu si guud uga hadli doonaa haddii Alla ka dhigo. Number one, for example, general questions oo lagu weydiin karo oo general isbedbedeli karaa, in lagu weydiiyaa dhici karta, in lagu weydiin baa dhici karta. Specific questions oo iyagu qasabaa dhici karta ayaan iyadana ka hadli doonaa. Kama dambaysna general advice, wixii maaragtay tale ahee anu maadaama nahay qof ku soo guuleystay iyo ardaydii kale ila diyaariyey barnaamijkanba ay talo bixiyeen baan insha Allah idinla wadaagi doonaa. Marka for example haddaan bilowno potential general questions, haddaan ka hadalno ta koowaad oo kale badanaa ta dhacda ama su'aasha lagu soo dhaweynayo. Horta interviewgu wuxuu dhacaa qaab Zooma badanaa, oo for example inagii selection criteriaha videoyadii hore ee applicationka aynu kaga hadalnay. Professors baa jooga ayaa ku interview garayn doonaa, maybe saddex professor, afar professor oo jaamacadaha ka socda, PhD professorsa, dhowr qof oo DAAD ka socda, iyo maybe waddanka aad markaa ka soo apply garaynayso qof ka socda safaaradda oo maaragtay officer safaaradda ka socda. Marka maybe sideed qof, toddoba qof aa laga yaabaa, shan qof mararka qaar maaragtay inay interviewga maaragtay ay ku interview garayaan. Marka basically de waqti baa lagu siinayaa, badanaa waqti baa la siiyaa, week ha noqoto, 15 casho ha noqoto, badanaa waqti baa la siiyaa. Marka waqtigaasaad ku sii diyaar garoobaysaa, waxaan daawan kartaa videogana kale aad daawan kartaa, preparation iyo practice fara badan samayn kartaa, u diyaar garoobi kartaa interviewga. Marka basically Zoomkaas u dhacaa, Zoom baad ku soo gelaysaa, link baa lagu soo dirayaa. Marka just waxaan ku soo koobi doonaa insha Allah su'aalaha badanka la isweydiiyo. So saadaad u soo gasho waxa lagu odhanayaa "Tell us about yourself", ba shakhsiyadaada noosha kumaa tahay. Marka basically dadka waxbarashada saaxiibka waa iska garanayaan su'aashan ama like interviewska badanaa waa la isku weydiiyaa. Su'aasha ugu horeyda dadku inay ku bartaan waa muhiim. Magacaaga oo kale sheegaysaa, like ma aha inaad like da'daada iyo waxyaabaha ka hadasha, laakiin professionally qof nooceeyaa tahay. Marka magacaaga oo kale waana opening question, waana the most important question oo meesha taala oo impression. Dad good impression, first good impression haddaad samayso oo ka gudbi kartaa waxa kaloo dhan, laakiin su'aashan kale inaad si fiican u diyaariso, 2 daqiiqo 3 daqiiqo laga yaaba inaad hadasho oo qaadato, markaa deetna aad ka gudubto, laakiin inaad si fiican u prepare garayso maadaamay ay su'aasha koowaad lagu weydiinaya ay tahay oo de markii ugu horreeyeyba haddaa maaragtay hesitations iyo aad keento, maaragtay inaad hesitated aad tahay, aadan diyaarsanayn hadday kaa muuqato, already first impression bay qaadanayaan. Marka badanaa inaad su'aashan si fiican isaga diyaariso shakhsiyadaada, badanaa interview fara badan YouTube-ka ka buuxdaa sida looga jawaabo su'aashan oo waad soo daadaawan kartaa, maaragtay sida su'aashan si fiican uu qofku uga jawaabi karayo ayaad soo daawan kartaa. Marka waxaa ka bilaabi kartaa magacaaga, for example educational backgroundkaaga from high school to university, for example maadaama masters ay tahay, including the countries you studied and your achievements. Like waxaad oran kartaa magacaygu waa kaas, waddankaasaan ayaan joogaa, iskuulkayga xaggaasaan ka dhameeyey, iskuul noocaasaan dhigtay, waxyaabahaasaanan qabtay, jaamacaddaasaan tegey, waxyaabahaasaan qabtay, digrigaasaan helay, gradekana waan helay, shaqadaasaan tegey. Haddana inaad marka ugu dambeysa maaragtay aad ku darto oo professional experiencegaaga aad ku darto: shaqadaasaan tegey, waxyaabahaasaan bartay, I mean waxyaabahaasaan qabtay oo ka soo shaqeeyey, Finally inaad tirahdo professional goalskaygu wax weeyaan sidaa iyo sidaa inaan noqdo oo jaamacadaha tan gareeyo, markaan kala jebinaya waxa ka shaqeeyo, oo futureka halkaasaan nafteyda ka arkaa, like futureka halkaasaan ayaan shakhsiyadeeda ka arkaa. Like simple inaad saa ugu soo koobto, maaragtay, si yaroo kooban oo 2 daqiiqa inaad si fiican u soo koobto. The good thing kale waxa weeye inaad practice aad hore u soo samaysay, xagga dambe aynu ka hadli doonaa practice faa'iidadu yeelan doono. Marka taana inaad maaragtay aad si fiican ugu soo diyaar garowdo ayaa muhiima. But simply magacaaga iyo geedigii waxbarashadaada iyo waxyaabahaad soo qabatay intaa waxbarashada ku guda jirtay iyo gradada keentay iyo awardska heshay iyo professional experiencegaaga iyo mustaqbalka halkaa rabto, si yaroo kooban oo marka hore aad soo diyaarisay ayaa muhiima, maaragtay, inaad oo notes baa badanka la qaataa, notes yar oo islaan waraaqa iyo caawimiya waxba lagu ogolay meel keligaa la rabaa interview inaad ku gasho laguma caawin karo. So inaad maaragtay aad note yar qaadan karto, maaragtay, si yaroo dee points, bullet points yar inaad soo diyaarsato oo qaabka looga hadlayaa aad looga jawaabayo su'aashana. Taasi waa tahay iyo qaabka looga jawaabayo waa su'aasha koowaad. Waa general baynu ka hadlanaa, potential general question. Su'aaluhu way soo kala horreyn karaan, waxay doonaan bay kugu bilaabi karaan, laakiin si general aynu uga hadlanaa su'aalaha iman kara loo baahan yahay inaad preparation aad samayso. Su'aasha labaad la weydiiyo waxa laga yaabaa: what motivates you to apply for the scholarship? Maxaa why you here? Maxaad u soo apply garaysay scholarshipkan in lagu weydiiyo. Already waxaa kaga soo hadashay motivation letterkaaga, inaga si fiican videoyadii hore aynu kaga hadlanay applicationka uga sheekeynay motivation letterka ama personal statementga saa loo qoro. Yeah, so scholarship waxyaabaa uga baahantay ka sheekee, taariikhdaada ka sheekee, financial difficultygaaga ka sheekee, especially haddaa refugee student tahay mention garee. Waxyaabaha kale muhiimka ee ay scholarship uu wato buunbuuni ee bonuska ah, for example inaad raahdo language course aan interested ahay jira marka inaan bartaan rabaa, like lead programka kasoo sheekeynay oo kale dhinac soconayay scholarship oo kale inaad xiiseynayso, like waxyaabaha scholarship offer garaynayo videoga ugu horreeyay aynu kaga samaynay inaad si fiican maarata uga hadasho, like su'aasha inaad si fiican uga jawaabto preparation leh oo aad soo diyaar garowdo. Basically haddaad website-dada gasho way ku sheegayaan why you apply for this scholarship, so website-kun maarata ka soo akhri, deetana si yaroo fiican maaragtay oo diyaar garaysan uga jawaab. Taasina waa su'aasha labaad. Su'aasha saddexaad waxay ku weydiin karaan: how will this degree beneficial to you? How will you contribute to the program? How will you use this degree to help your community after graduation? Like maxay kuusoo kordhinaysaa digrigan? Saddex baan soo dooratay, badanaa koowaad baa su'aalo badan lagaa weydiinayaa, ama saddexdaba maxaad ku dooratay? So waa inagii si fiican iyadana aad uga soo sheekaysay personal statementigaagii. Basically interviewgu waxa weeyaan in waxyaabihii aad ku qortay unbay wax kaa weydiinayaan. Like interviewgu markuu bilaabanayo qof walba failkiisii ama like application documentskiisii baa la soo hordhigayaa. So basically waxay wax kaa weydiinayaan in maaragtay like inaad hadli karayso wixii motivation letterka aad gelisay aad ka hadli karayso, express garayn karayso, aad maaragtay aad adiga tahay qofka waxaan qoray ayaa la eegayaa. Basically waa intaa inaad English ku hadli karayso, inaad naftaada express garayn karayso, waxaad meesha ku qortay aad sheegi karayso unbaa la eegaya. Marka just waxyaabihii halka aad ku qortay already su'aashan waa kaga soo jawaabtay, siday ku anfacayso personally, inay interestkaaga tahay, inaad digriigii koowaad iyo kaaga masterka isku xidhan yihiin, inaad waxyaaba la xidhiidha ka soo shaqaysay, iyo siday communitygaaga u caawinayso meesha ka timi ama meesha aad joogto, markaa sida East Africa u caawinayso globally, siday maaragtay ay faa'iido u keenayso ayaad samaynaysaa. Basically sidaan hore uga soo hadalay, match your goal and what your chosen program offers. Check the university website and where the previous graduates of the program ended up. Research fiican inaad samayso weeyaan. For example maadadan aad dooratay, maadada halkan laga hadlaya scholarshipka maaha, maadada laga hadlaya dooratay, coursiga aad dooratay. Marka waa inaad familiar la tahay, waa inaad course website ka tagto. Course website waxyaaba badan oo inagii sheegnay website-kii Study in Germany inay jaamacadaha dhan soo geliyaan, halkaasaa sii tegi kartaa. Already research fiican inaad soo samayso ah, like for example ayagaaba ku sheegayaba graduatekeygii waxaasay ka shaqeeyaan, waxyaabahaasay qabtaan, basically halkaasay ay joogaan, marka inaad familiar la tahay. Maybe you can talk about how Somalia ama Ethiopia ama East Africa aad joogtaba maaragtay ay ugu baahan tahay professionals haysta waxbarashada noocaas oo kale ah. Digriyada qaar baa jira Africa aan laga helin ama suurtagal ahayn in Africa lagu dhigto kale, for example maybe psychology oo kale, for example inay dadka aad maaragtay mental health issues ka haysta inay aad u yar yihiin, health professionals inay aad u yar yihiin, engineering oo kale for example in maaragtay electrical engineering oo kale inay aad u yar tahay oo kale, for example. It depends waxa markaa sida Soomaaliya ugu baahan tahayna waad sharixi kartaa, ama Soomaaliya ama Ethiopia ama Uganda ama Kenya meesha joogtaba ha noqoto, aad rabto ay ugu baahan yihiin professionals noocaas oo kale, iyadana waa ka jawaabi doontaa. Su'aasha saddexaad la weydiin kara, su'aasha shanaad, oh, five, still five, yeah, five baan maranaa. Su'aasha shanaad la weydiin kara waxa weeyaan: what are your plans after graduation? Like planskaagu waa maxay after graduation? Waa su'aal muhiima.
Maxaa ka shaqaynaysaa? So already waa ka soo hadashay maaragtay professional career halkaa rabto inaad ku aragta naftaada. Tii un baa sharixi kartaa. Talk about your plans and include that you will come back to your country. Oo muhiim. Ha odhan Jarmal baan maaragtay sii gelayayo waxyaabahaas. Basically waxay rabaan inaad wadamadoodii aad wadamadaada wax ku soo celiso. Yes, way ku baahan yihiin ayagana u shaqayso, laakiin goalka objectiveka wuxuu yahay inuu qofku wadankiisa ku laabto, deetana uu something meaningful uu ku soo kordhiyo communitygiisi. So already waa ka soo hadashay siday desperate Soomaaliya oo kale ugu tahay ama Ethiopia oo kale ugu tahay programkaaga. Yeah, talk about markaad soo laabato waxa soo kordhinayso, institutionska ka shaqeeya imika Soomaaliya programkaaga la xidhiidha, jaamacadaha la xidhiidha, waxyaabaha la xidhiidha programkaaga ee loo baahan yahay inaad wax ku soo kordhiso, taa ka hadal. You can also tell them that you want to go to PhD if you're interested. Like PhD na waa sii aadi kartaa, laakiin maadaama ay professors yihiin waa laga yaabaa su'aalo kale inay kaas weydiiyaan. Barayaduna waa option inaad tiraahdo PhD baan rabaa inaan ku sii daro, laakiin aan odhanin like Jarmal oo kale aan ka sii shaqeynayayo kale ama Yurub baan rabaa inaan ka sii shaqeeyo kale. Already Europe professionals fara badan oo waxaaga bartay baa jooga, so desperate maaha. Laakiin meelaha aad ka imanaysa East Africa oo kale ama programka loogu talagalay aad iyo aad baa laga yaabaa inay ugu baahan yihiin. Taasna waa taa. Su'aasha lixaad ay ku weydiin karaan waxa weeyaan: what do you think you are the right person for the chosen program and the scholarship? Maxaan kugu dooranaa? Why we select you? Talk about knowledge and skills gathered in your previous education, for example your grades and awards. Basically halkan waxaa sharaxaysaa maaragtay motivation letterkaaga, personal statementigaaga ayaa si fiican uga hadlaysaa. Marka waxay tijaabinayaan inaa basically aad qofkan tahay, waxyaabihii aad ku convince garaysa qofkii akhrinayay markii la akhrinayay aad ku convince garaysa inaad si fiican uga hadasho. Aqoontaada ka sheekee, like digrigaagii koowaad, sidaad maaragtay maadooyinkii aad xiiseyn jirtay, waxyaabahaad soo dhigatay, gradekaaga. Tell them if you are gathering any relevant experience as a member of any organization, for example student council haddaa ka soo shaqaysay. Marka hore inagii personal statementiga ka soo sheekeyn, haddaa class president aad ahayd jaamacadaadii, NGO haddaad, maybe political party inaad ka soo shaqaysay, maybe volunteer service inaad soo qabatay. Aad bay muhiim yihiin waxyaabahaas oo dhan halkan kaga hadasho. Tell them about your personality, for example. Are you a leader? Are you somebody who can make a difference, or what makes you think so? Like inaad wax bedeli karaaso, for example. Inaad tirahdo anoo maaragtay waddamada opportunitygu yar yahay, ee maaragtay fursado aad u daciifkiin baan waxyaabaha soo qabtay. Fursad intaa ka weyn oo chance intaa ka weyn haddaan helana waxyaaba ka badan baan qaban karaa. Inaad convince garayso community-ga, si fiican u sharax maaragtay inaad qof capability fiican leh, like stand out person oo dadkana interview garaynayaan hadhow inay ku xasuustaan baa la rabaa. Inaad si fiican u sharaxdo qofkaa tahay, si fiican u sharaxdo goalkaaga, qof cleara inaad noqotaa loo baahan yahay. So personalitygaagana si fiican uga sheekee. If you are a refugee student, tell about the challenges surrounding refugee students, that this scholarship is a lifetime opportunity and you are an ideal candidate for the scholarship. Haddaa refugee tahayba dee already maybe xerooyin qaxoontiyaa ku soo kortay, challenges fara badan baa ka soo gudubtay, degree baa soo dhigatay. They can understand maaragtay challenge haddaa si fiican ugu sharaxdaa, tiraahdo desperate, like this is a lifetime opportunity, waa chance mar soo maray noloshaydo dhan, marka inaan ka faa'iidaystaan rabaa, readyna waan wax inaad tiraahdo. Maybe if you are a girl oo waddamada East Africa joogto, waan iska garanaa opportunities siday u yaryihiin, gender equality gap siduu maaragtay u badan yahay meesha, ama like rag iyo dumar dee opportunitygu iskuma dhaway East Africa marka la eego. So haddaa gabar tahayna opportunity fiican baad haysataa aad ku sheekeyn karta maaragtay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Ethiopia tahay, hadday Kenya tahay ama Uganda tahay, siday maaragtay opportunitiesku ay rare yihiin, adna aad prepared u tahay inaad wax badan soo kordhin karayso oo chanceka lagu siiyo, maadaama waddamada chance fiican ka heli weyday inaad si fiican u sharaxdo. So gabdhuhu basically waa very encouraged inay maaragtay ay programkan ka qayb qaataan. Taasna waa taa. Su-aasha toddobaad ee aynu qeybtan ku joojin doono insha Allah haddii Alla ka dhigo, laba qaybood baan u kala qaybinayna videoga saan sheegay markii horeba. Qaybtan qayb horan ka dhiganaa suuna videogu dheeraan, dabeetana qayb yar oo kale oo aynu su'aalaha ku dhamaystiran aynu ka sheekeyn doonaa. Su-aasha toddobaadan qaybta koowaad ku soo gabagabeynaya waxa weeyaan: why do you want to study in Germany? Why not in Somalia or Ethiopia or Kenya or Uganda? Why? Maxaa uga dhigan weyday? Maybe programka haddii waa lagu bixiyaa badanka programmada, laakiin maxaa maaragtay aad waddankaaga uga dhigan weyday? So basically halkan waxa laga rabaa inaad comparison samayso. For example, masters baad dhiganaysaa, masterska German lagu dhigto inaad research maad iman, laakiin inaad research fiican dadkii soo dhigtay oo kale inaad la xidhiidho oo kale. For example, masterka soo dhigtay qof Jarmal ku soo noolaaday oo kale ama soo deganaayo kale inaad wareysato, wax ka soo bartay, deetana aad isbarbar dhigto waxbarashada iyo waxbarashada Soomaaliya hadda ka soo xaraynaysaa ka timi ama Ethiopia. Comparison fiican oo convincing inaad samayso siday u kala duwan yihiin. Waxyaabahay u kala duwan yihiin waxa weeyaan, for example, maxaa expect garaynaysaa oo kale, for example, yeah, inay ku dhahaan oo kale, for example, or in which way. And then waxyaabaha aadka badanka ay u kala duwan yihiin waxaa ka mid ah hands on experience programs inay yihiin kuwa Europe laga dhigtaa ama Jarmalka oo kale, in experience fiican ay helayso. Halka maaragtay, for example, in one way waxa simple waxaa odhan kartaa For example, teacher centered or professor centered weeyaan wadamada East Africa marka la eego, just waa lecture waxaad dhegeysanaysaa. Halkan laakiin German waxa weeyaan hands on experience, like student centered weeyaan, oo ardayda shaqo badan qabata. Marka experience fiican baad helaysaa, dhinacna waxba ka baranaysaa, dhinacna maaragtay practice baad samaynaysaa. Internship opportunity oo kale inay aada u badan yihiin. Internationalization waxaa la dhaho, for example, inaad adduunka dad kala duwan oo kale la kulmi karto, oo classmateskaaga waxaa laga yaabaa like 70% inay yihiin dad wadamo kale ka kala yimi, waxyaaba badan ka faa'iideyso. So taana waa ina aad si fiican just comparison inaad samaysaan. So waan iska garanaa marka waxbarashada halka iyo halkan waxay kala duwan yihiin, laakiin research fiican samee. German organizations, institutions or companies you would like to visit or learn more about, why? For example, engineering oo kale, shirkadaha ugu waaweyn ee maarata Jarmalku Jarmalkay degan yihiin. Haddaa electrical engineering tahay, shirkadaha gawaadhida ka shaqeeya oo kale, for example, warshadaha Jarmalka oo kale, sida experience fiican aa uga heli lahayd barbardhig kuwii Africa inaadan chance badan helaynin inaa warshada ama kambaniyada ku booqato. So kambaniyadaas kale research fiican samee, sida programkaaga, dadkii programkaaga barta xay ka shaqeeyaan eeg, research fiican soo samee. Jaamacadda websitekeeda wax badan ka helaysaa, ama programkaaga websitekiisa wax fiican ka helaysaa. Study in Germany gal, jaamacaddaadii waxaa informationkaas ka helaysaa. Marka halkaasaa si fiican aad maaragtay aad comparison fiican aad u samayn karta, laakiin research fiican samee. It broadens your social network. Dad badan baa baranaysaa sida mar horeba internationalization weeyaan, just people fara badan oo from different backgrounds, from different countries, waxaasoo dhan baa baranaysaa. Marka social networkna waxa ugu muhiimsan maanta dunida ama dadka maaragtay wax barta. German language if you are interested, for example, inay bonus dhan haysato oo ah inaad luqad dhan baran karto oo luqadda Jarmalka maaragtay aad ay faa'iido dhan tahay ayaad ayadana ka sheekeyn kartaa. Just generally su-aasha haddii lagu weydiiyo, comparison fiican samee Soomaaliya opportunitygeeda iyo qaybka systemkeeda waxbarasho siduu uga duwan yahay systemka Jarmalka waxbarasho baa comparison samayn kartaa. Qaybta koowaad ee interviewgana intaasaan kusoo gabagabeynaa. Insha Allah tacaala qaybta labaad kama dambaysta interviewga laba qaybood baan oga qaybta labaad la socon doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.